Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaara ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Qodobada maanta idinku haayana waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee The Gunners, Arsenal, oo caawa ciyaareysa koobka FA Cupka quarter finalkiisa. Crystal Palace ayay kusoo dhaweyn doonaan garoonkooda Emirates Stadium, saaxiibayaal. Ciyaar guusheeda ama natiijadeeda kadib ay ku xiran tahay labadan koox midii adkaato ee meel ku sugayso kooxda kubadda cagta Chelsea ee Blues, saaxiibayaal, si semifinalka ay u ciyaaraan koobka Carabao Cupka, saaxiibayaal. Haddaba Arsenal gamekan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay u badan tahay in Mikel Arteta ciyaartooyda kale uu fursad siin doono inta badan aan ciyaarin, sida Noni Madueke oo la filayo kale booska Saka inuu kusoo bilaawdo, Gabriel Jesus oo macalinku sheegay ugu dambeyn hadda inay macquul tahay inuu kulan kusoo bilaaban karo, maybe kulankan uu kusoo bilaabanaya laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kalena waxaa kaloo fursad heli karaa laleeyahay, saaxiibayaal, Eze oo kulanku dambeeyay keed ka fadhiyey. Sidoo kale qadka dhexe ciyaartooyda Norgaard iyo weliba Merino ayaa la filayaa inay ayaguna dhexda iskaashan doonaan, saaxiibayaal. Marka Arsenal waxaa leeyahay qayb dambe daafac xitaa waxbaa laga bedeli doonaa. Kooxda The Gunnersna waxay rabaan tartanka inay u gudbaan semifinalkiisa si ay Chelsea halkaa ugu sii wajahaan. Arsenal sanadkan waxaa ka go-an koob walba inay ku guuleysato. Crystal Palace dhankeedana koobkan waxaaba la rabin in la ciyaaro toddobaadkii hore, laakiin Palace oo duruufo dhanka Yurub koobka Conference League oo ciyaaraysa darteed ayaa keenta, saaxiibayaal, in loo baajiyo ciyaarta oo toddobaadkan laga dhigo. Macalinkooda wuxuu sheegay in ciyaartooyda uu haysta ay ka daaleen. 11 ciyaaryahan bis uu haystaa ninka inta badan line upkiisa. 11kii waa iga daaleen inuu leeyahay. Ismaaciil Sarr Africa u aaday. Marka waxay u badan tahay leeyahay, saaxiibayaal, in ciyaartooy kale uu fursad siin doono oo keed ka dhigi doono ciyaartooydiisa ugu muhiimsan kooxda, saaxiibayaal. Marka Arsenal meesha fursad ay ka haysata Arsenal ayadu keedkeedu waxaa waaye rag xoogan waaye marka loo fiiriyo keedka Crystal Palace. Marka aanu aragna bal, saaxiibayaal, gamekan waxa kasoo baxa. Qaybta commentiga saadaashaada igu sii reeb, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale maanta waxaa kamid a ninkii Bruno Fernandes ah. Waxaa la arkay xalay maqaayad magaalada Manchester ku taala isagoo kasoo baxaya si aan caadihayn u dhutinaya. Macnaha si ninkii jawigiisu ma saxnayn aa laleeyahay, aad buu u hetinayay, taasoo keentay in la fahmi karo in ninkan ugu yaraan bil garoomada aan lagu arki doonin. Haddaba taageero muuqaal ka duubayay ayaa weydiiyey Bruno: diyaar muu noqon doontaa kulanka Christmaska? Waa Newcastle United kulanka Jimcaha la ciyaarayaan. Wuxuu dhahaa: "No, no, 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 no." Macnaha macquul maaha kulankaas, haddooba dhutinayaaba soo Jimcaha u ciyaara ma ciyaari karo. Marka saaxib yaal, waxaa leeyahay ninkan ugu yaraan lix ciyaarood oo soo socota ee bisha January kooxda United ciyaari doonto waxaa la filayaa inuusan qayb ka noqonin kooxda kubadda cagta ee Man United, saaxiib yaal. Kulanka ugu daran waxa uu yahay lagu leeyahay kulan Manchester City ay la ciyaari doonaan dhammaadka bisha Janaayo, saaxiib yaal, kaasoo laga cabsi qabay inuu seega xitaa Bruno Fernandes. Newcastle, Brighton, kulamo fara badan kusoo wajahaan, Wolves iyo Leeds ay ku jiraan, saaxiib yaal. Kulamadaasoo dhan waxaa laleeyahay Man United inay seega ayay u badan tahay Bruno Fernandes. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda Liverpool ayaa xaqiijisay inuu anqowga ka jabay xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Maalinimadii Isniintii shalay ahaydna, saaxiibayaal, waxaa lagu sameeyey qalliin guuleystay oo looga sameeyey anqowga. So waxay ka dhigan tahay ninkan maadaama anqowga uu ka jabay, Musiala a xasuustaa anqowga ka jabay tartankii, I think Champions League ma ahayd, I don't know, wadamada ma ahayd. Ninkii ka jabiyey waxa uu ahaa goolhayihii Paris, hadda Man City jooga. Weli garoomada kuma soo laaban ayadoo December gabagaba ay sii marayso. So meeshaas waxay kaa tusinaysaa, saaxiibayaal, maybe 5ta bil ee soo socoto ku dhawaad in Isak aan la arki doonin seasonkiisii. Marka mostly over aan dhihi karaa anigu, waa uu soo dhamaadaba ninkan. Ha good recovery aan leenahay, nasiib waxaan u rajeynayna, saaxiibayaal, Alexander Isak. Laakiin Isak waa la xaqiijiyey anqowga inuu ka jabay, qalliinna lagu sameeyey, haatan uu bilaabi doono sidii usoo kaban lahaa. Marka it takes time, waqtigii qaadanaysaa. Marka nasiib wacanaa leenahay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa arkayay Hugo Ekitike, xidiga ay isku kooxda yihiin, oo u rajeynaya inuu si degdeg kusoo kabto. Weliba wiilka waa musliman basleeyahaba, insha Allah waa soo kabanaysaa uu taagan yahay walaalkay, dhibaatada ku gaarto waa kasoo kacaysaa. Marka Ekitike ciyaartooyda wuxuu kamid yahay lagu tiriyo inay Islaam yihiin. Marka insha Allahdaasna xoogaa waxbay sii iftiiminaysaa leeyahay. Marka Isak, saaxiib yaal, waa ku daayay seasonka ka dhiman. Soo Liverpool waxay ku qasab tahay inay January ay raadiso booska Ekitike qof kale la ciyaari kara. Sidoo kale, saaxiib yaal, maadaama Bruno Fernandes uu maqnaan doono muddo bil ah, uuna ahaa kabtankii Manchester, ninkaan ma maqnaa jirin, sidaa darteed kabtanka 90 minute baa saa xirnaa jiray. Hadda waxaa laleeyahay, who is the next? Yaa noqon doona kabtanka xiga ee Manchester United? Lama yaqaano kabtanka labaad ee kooxda, qofa maruu xirtaa. Gameka waxaa la xasuustaa ciyaarta qaybtii labaad in Diogo Dalot soo xirta kabtanimada kooxda. Hadda marka waxaa laleeyahay Casemiro kulankaa maqnaa.
Sidoo kale Lisandro Martinezna qaybta labaad ciyaarta uu soo galay. Luke Shaw waxaa laleeyahay marka afartan ciyaaryahan iyo Dalot yaa noqon doona kabtanka sii hogaamin doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Ruben Amorim go-aanka iska lahaa laleeyahay, laakiin waxaa cajiib noqotay in Shaw iyo macnaha ciyaartooy waqti dheer kasoo horreeyey Dalot inuu u dhiibo baashi kabtannimadii. Xoogaa ninka Portugiisnimada maa weli riixayso maybe, waana suuragal. Amorim waa ka suuragal xitaa geemamka soo socda inuu yidhaahdo Dalooda kabtanka kooxda sii ahaanayo. Ha, waa suuragal. Bal adna qaybta commentiga ku reeb ninka is leedahay wuu u qalmaa in kabtanka loo dhiibo. Ani waxaa is leeyahay ninka meesha ugu da'da weyn, experiencesan, Carlos Casemiro u qalma in loo sii dhiibo. Arsenal yaa iska celin karee sanadkan? Meel walbo iyaga ugu cadcad, saaxiibayaal. Sida halkaa aad ka arkaysaan, waxaa loo arkaa Yurub oo dhan ama caalamka footballka waqti xaadirkan Arsenal inay tahay kooxda koobaad. Rankingka marka la yidhaahdo, iyadaa number one aa laleeyahay, sababtoo ah tartanka Champions League la ciyaaraya iyadaa hogaaminayso. Sidoo kale horyaalka loo arko inuu yahay kan ugu adag ee Yurub laga ciyaaro waa Premier League, iyadaa hogaaminayso. Soo koox kale oo number one ka geli karta ma jirin. Realityga markii laga hadlo, iyagaa number one ahaa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale kooxda kusoo xigto waa kooxda Bayern Munich, taas oo Jarmalka xoog ku haysata, tartanka Champions League labaad ka fadhida u malaynaa. Haa, saddexaad waa Manchester City, kooxdiisa kooxdii Pep Guardiola, Man City ahayd. Ayagana kaalinta labaad ay kaga jiraan horyaalka Premier League. Sidoo kale Champions League-na meel dheer ma joogaan. Saas waa kusii xigta Paris Saint Germain afraad ku jirto, Barcelona, saasaa laiskugu sii daba tixan yahay. Marka the Gunners Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa awoodda Yurub sanadkan. Maxay tari hadda awoodda Yurub sanadkan Arsenal haddii wax ku qabsan weyso? Waa inay wax ku qabsataa waqtiga awoodda leedahay, waa inaa maamushaa footballka. Paris waqtigeeda shidneed waa aragteen, wixii koobab oo dhan ay aruursata seasonka lasoo dhaafay, bandhiga fiican ay ku jireen. Manchester City xilli fiicana soo maray, saddex lii koobab ay qaaday. Ha, Ingiriiskane way dominate gareedaba 4 sano xiriiri horyaalka la bilaaba la dhiga, la bilaaba la dhigaba, waa qaadaysa le, waa qaadaysa, waa qaadaysa, waa lagu caajisay, waa fahmaysaa. Marka the Gunners waxaa laleeyahay awooddaas laga sheegayo waqti xaadirkan waa inay Yurubna wax kaga qabsataa, liigeedana wax kaga qabsataa. Taasaa marka guul ah. Dhanka kale, saaxiibayaal, xalay kooxda kubadda cagta Napoli waxay ku guuleysatay koobkii Super Cupka Italy oo ay Bologna ka qaadeen, saaxiibayaal. Haddaba ciyaarta kadib waxaa hadlay macalinka lagu magacaabo Antonio Conte. Wuxuu dhahay maalmo ka hor ayaantaan o dhan waxaa la hadal hayay McTominay iyo weliba Hojlund. Ha, aada loo hadal hayo, dhahay, sababtoo ah ma aysan ciyaareynin markii ay joogeen Manchester, u dhahay. Marka hadda inay isbedel noocaan oo kale ay sameeyaan, u dhahay, dadku waa inay su-aal iska weydiiyaan staffkayga shaqada ay qabteen. Ha, shaqada aan qabano, leeyahay, raggaas oo aan ciyaareynin inta kasoo wadno kooxda ay iska ciyaareynin, aan keenno horyaalka Serie A Talyaaniga, haddana aan eeday aan ku maamulno, yacni ayagina ay leen ab yihiin, lama taabtaan yihiin, kooxdiina natiijo ay gaarayso. Taa marka wuxuu ku duraa laleeyahay kooxdii Manchester, maamulka, ciyaartooydii, macallimiintii joogtay. Wuxuu leeyahay raggaas adigu aad ku shaqaysan weydeen oo keed ka dhigteen, anaa inta keenay aan ku shaqaysanaya horyaalka Serie A inta keeno, aan horyaalka Serie A aan ku qaadaa. Sidoo kalena Super Cupkin hadda waa sitaa. Marka Hojlund isla markiiba koob uu la qaadaa laleeyahay, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ninkan labadii sano Manchester joogana laba koob uu qaaday. Marka sow kaga soo taga kama khasaarin kooxdiisa uu kasoo taga, saaxiib yaal, kama khasaarin. Ha, haddan 3 sano xiriiri uu ciyaarayo, saddex koob uu wataa ninkan. Napolina hadda waa sii shitay, boos fiicanna waa uu ka haystaa kooxda Napoli. Inta Lukaku ka imaanayo, isaga ayaa ah nambarka sagaalaad ee kooxda kubadda cagta ee Napoli, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Elliot Anderson ayaa isna la hadal haya, saaxiibayaal. Suuqba hadduu furmo, waa ogtahay ciyaartooyda in laga hadlaa bilaabanayso. Waxaa arrintaani ka hadla, saaxiibayaal, wariyaha Ingiriiska aadka looga dambeeyo, David Ornstein. Waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, Elliot Anderson hubaashii waxay u badanta, uu leeyahay, inuusan bixi doonin suuqan January. Ha, kooxdiisa sii joogi doonaa, uu leeyahay, Janaayo, saaxiibayaal. Lacagta xidigaa lagu qiimeynaya wuxuu leeyahay 80 ilaa 100 milyan waay uu kaga tegi karo kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Sidoo kale waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuu ku jiro top of the list ee Manchester United. Listiga ugu sarreeya ee Man United qadka dhexe ay doonayso ayuu wiilkan ku jiraa, uu leeyahay. Taa waa hubaal, ma qarsana. Sidoo kalena wuxuu leeyahay lacagta ay Nottingham Forest ku qiimeysanayso waa lacago 80 ilaa 100 milyan u dhexeeyu leeyahay, saaxiibayaal. Janaayo inay fasaxdana way adkaan doontaa, uu leeyahay, ilaa lacagaha noocaas oo kale ah miiska loo soo saaro. Ha, Janaayo 80 ilaa 100 milyan miiska hadday saarto United, fartaa laga saaraa, la cararaa laleeyahay. Laakiin suuqa xagaaga ayaa gorgortan yaalla, uu leeyahay. Uma badna xidigan in hadda uu ka tegi doono kooxdiisa.
Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaaba lagu leeyahaba Ruben Amorim maamulka Manchester United waxa uu ku wargeliyey isla hadalkii uu meediyaha ka sheegayay, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinaya. Saaxiibyaal, waxa uu leeyahay sida kulanku dambeeyey oo kale markii la weydiiyey inay January suuqa galayaan maadaama dhaawacyo iyo ciyaartooy ka taga ay imaadeen, wuxuu dhahay: "Maya, marnaba inta cararo oo aan u tago Jason Wilcox iyo Cumar Berrada ma dhahayo xaaladaana nagu soo baxday, ciyaartooy ii keena, soo daldala, wax lee keena, mayuu dhahay. Ma doonayo ciyaartooy dhowr bilood kadib la fasaxayo, yacni amaah ciyaaryahan inta lagu soo qaado 6 bil kadib kooxda ka tagayo ma rabo. Anigu waxaa rabaa qorshihii deganaa, ciyaartooydii aan rabnay, kuwaas oo waqti dheer kooxdan aan aaminsannahay inay wax u qaban karaan, ha projectiga loogu talagalay ayaa January haddii la heli kara la keenaa u dhahay. Haddii kale soo baahan waan ismaaraynaynaa oo aan isxalinaynaa, xaaladeena isku xalinaynaa, suuqa xagaaga iska suganaa. Ninkan wuxuu leeyahay mar rabo ciyaartooy lasoo gaado, hadhow meeshaan aa keenno, haddana fashilma. Waxaas jidkaas hore ugu soo daan loo leeyahay, orod naguma jiro, haash naguma jirto. Marka qorshaheena si tartiib tartiibaan u dhisanaynaa uu leeyahay, namana bedelayso xaaladda hadda imaato uu leeyahay. Yes, fursad hadday imaato ciyaartooy aan ku heli karno, ciyaartooyda aan rabna ah, waa ka faa'iidaysanayna uu leeyahay. Marka waana sababta uu u leeyahay Ruben Amorim arrintaas uu leeyahay. Maamulkana intaas uu media ka sheego loo u sheego, dhahay ciyaartooydii inoo qorneed fursadooda hadday imaataa lasoo qaado. Taas marka waxaa loo fahmuu leeyahay Fabrizio Romano Antoine Semenyo inuu qorshaha Manchester United ku jiray, seasonka lasoo dhaafana ay la hadleen oo isku dayeen, ha inkastoo lacagta ay isku fahmi waayeen, kadibna Mbeumo ay soo qaadeen. Haddana wuxuu leeyahay listigooda ku jireen, way doonayeen inay keensadaan. Hadda fursaddiyaa imaatay. Marka sidaa daraaddeed dhibaato qadaxaaha jirto, Semenyo hadda ma rabno, koox kale intuu ku beeri lahay ma doonayaan rushkaas inay sameeyaan. So hadda ciyaartooyda diiwaan gashaneed ma ku jiraa oo Semenyo? Ha, waa inay doontaan uu leeyahay. So United waxay bilowday, ayuu leeyahay Fabrizio Romano, inay sameysay push garaydo, push garaydo, push garaydo uu leeyahay saacadii lasoo dhaafay wakiilka xidiga iyo dhammaan dadka la xiriira xidigan sidii heshiiskan dhankooda usoo mari lahaa. Wax walba u sameeyeysa uu leeyahay Man United siday u qaadan lahayd Antoine Semenyo, kaas oo Manchester City laftirkeeda ee ayadana dhankeeda dadaal aan u yareen oo laftirkeeda dhinaceeda ka dadaalaysa wakiilkiisa kuleti kulkan. Laakiin wuxuu leeyahay Man United waxay u aragtaa targetyadeedii u diiwaan gashnaa mid ka mid ah chance oo soo baxay suuqa yaalla. Soo mar rabta inay beerdaraydo, inay ku dagaalantay ilaa waqtiga ugu dambeeya rabaan sidii xidigan xerada Old xerada Carrington loo keeni lahaa, yacni maaliyadda Manchester loogu xiri lahaa. Marka Amorim kule orod kuma jiraan leeyahay saaxiib, qorshahoodii ku taagan yihiin. Jason Wilcox iyo Amorimna waxay u arkaan xidigan inuu kamid yahay ciyaartooyda next kooxda meel fiican gaarsiin kara marka la yihahdo qaybta weerarka, positiono kala duwana loo isticmaali karo. Hadday noqoto three at the back in wing back la geli karo, haddii afar difaac loo laabto inuu garab geli karo, labada garbood weliba meeshuu rabo uu ciyaari karo. Soo ciyaartoy noocaas oo kale ah United way rabtaa uu leeyahay saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka kale waxaa kamid ah Kai Havertz ugu dambeyn waxaa lagu arkay tababarka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Isaga iyo Victor Gyökeres waa kuwa isla socda. Marka waxay ka dhigan tahay Havertz soo laabashadii, saaxiib yaal, oo tababarka kusoo laabtay. Maybe asbuucyada soo socda oo dhan fitnesskiisaa la diyaarin doonaa, adiga bil kadib ninka inuu ciyaaray u badan tahay, saa is leeyahay. Ha, marka waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, Arteta waxay noqon doontaa markii ugu horreeyday inuu gacanta ku wada haysto saddexdii striker uu haystay. Ha, awal Gyökeres bisaa ciyaaraya, Merino lagu kabaayay. Jesus wuu soo laabtay, ciyaaraha inuu ciyaaro bilaaba hadda gameka caawa inuu kusoo bilowday u badan tahay. Havertzna like that wuu soo laabtay isagana. Soo laabashada Havertz waxay ka dhigan tahay marka inuu hadda Arteta dooqa uu rabo uu ciyaari karo ciyaaraha weliba iyo kuwa kusoo kala baxayan uu ku ciyaarsiin karo. Marka Arteta ayadii hadda hortaala hadlay inuu ka faa'iidaysto ciyaartooydiisii usoo wada laabanaysa. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, yaana hilmaamin aan soo gabagabeeyey barnaamijkee. Xalay xilligii dambe, saaxiibyaal, qaranka Masaarida ayaa guuleystay koobka kulankooda ugu horreeyay furitaanka koobka African Cup of Nation. Xulka Zimbabwe ayaa gool kala hormara, saaxiibyaal, xulka qaranka Masaarida, balse waxaa goolasha u kala bedelay labada xidig ee xulka ay haystaan ee midna Man City u ciyaara, midna Liverpool. Waa Cumar Marmoush oo goolka barbardhaca u keenay xulkiisa, halka daqiiqadii dhimashada 92 minute uu goolka guusha farta ka saaray xidiga lagu magacaabo Moxamed Saalax, kaasoo ah kabtanka xulka qaranka Masaarida. Marka xalay Masaarida guul ayay ku hoydeen, saaxiibyaal. Awood jir ahaaneed oo Afrikaanka u sheegay rabeyna way ka badbaadeen le, way xeeladaysteen, ugu dambeyna guuli gaareen. Masaarida waxay kamid yihiin xulalka loo saadaalinayo koobkan qaaradda Afrika, saaxiibyaal, inkastoo xulka ugu cadcad uu yahay xulka martigelinaya Morocco, raggaasa ugu cadcad. Senegal meesha lagama saari karo.
Masar qeybay ka tahay leeyahay, saaxiibayaal. Meesha xitaa Ivory Coast waa joogtaa, Nigeria, xulal badanaa meesha joogaan, saaxiibayaal. Bal aynu aragna ugu dambeyn xulka Africa ee koobka ku guuleysta, saaxiibayaal. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay, saaxiibayaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ilaa caawa ayaa inoo ballan, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan aan dhahay.